Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Arday, kusoo dhowaada meeshan. Qaacidadan waa la yaqaanaa, ninka form four waa yaqaanaa. Waxaa la yidhaha qaacidadan distance waxaa lagu helaa v oo velocity oo lagu dhuftay time oo loo qaybay two. Waa qaacidada lagu xisaabinayo masaafada u dhexeyda marka sound waveka, marka chapterka lagu dhex jiro. Marka waxaynu doonaynaa maanta inaan soo dhiraandhirno velocitygaas, inaan soo dhiraandhirno subject formula inaan soo sameyno ayaanu doonaynaa. Waa muhiim inaad barato sida loo dhiraandhiriyo qaacidooyinka. Hadda laakiin subject formula waxaa noo yaala distance oo d loo soo gaabiyo ayaa noo yaala. Marka waxaa la rabaa velocitygaas oo kale inaan kasoo sameyno subject formula. See la sameynayaa? Waxaa sameynaysaa mardeeda noqoto kan uu qaybato kan hal hoose loo qariyaa, hal hoose u qari, kadibna cross multiplication soo dhufo, kan kan ku dhufo, kana kan ku dhufo. V haddii hal lagu dhufto waxaa kasoo baxaya v t waaye. V haddii hal lagu dhufto v t waaye. D haddii lagu dhufto waxaa noqonayaa 2d. Haye, halkaas markay maraydo wadada ku xigta waxaa waaye ani subject formula.